Weliba wax kaloo badan ayaan inaadeer laydiin soo wadaa, idinkamana soo jawaabayo, idinmana qancinayo. Xataa diracaa yaraan xidhanahay maalinkii aan anigii inankaygu markaa haddaabay halkaa marayso dircii yaraa casaaye fiinada ahaa in la yidhaho qadan baa la soo qarxiyey kursiga ku fadhiya fadhigayga. Dee wax kalena way soo socdaan. Waxa u badanee ii caayay waa tolkay, waxa u badanee xarashka ii hayay reer Somaliland iimay kala hadhin, xataa ismay odhan waxubsada. Dee guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Weliba wax kaloo badan ayaan inaadeer laydiin soo wadaa, idinkamana soo jawaabayo, idinmana qancinayo. Xataa diracaa yaraan xidhanahay maalinkii aan anigii inankaygu markaa haddaabay halkaa marayso dircii yaraa casaaye fiinada ahaa in la yidhaho qadan baa la soo qarxiyey kursiga ku fadhiya fadhigayga. Dee wax kalena way soo socdaan. Markaa khayr baan idiin rajaynayaa.
Qadan, may maqlaysaa?
Ha.
Horta qadanay, wiilkan adigaa marka hore go'aansatay inuu qoyskaada ka mid noqdo. Wuxuu dhib kuu geystana dadka Soomaaliyeedna way ujeedaa. Gabar hooyo iyo wiilkeedna markas is canaantaan, iscaayaan, istuuriyeeyaan, oy hooyadu ilmaheeda canaantaa, oy tuuriyeysaa, isagoo hooya ku dhaha inuu ku duubaayo. Qofkii Soomaaliya u aragta wax iska caadiya waa qof caasi ah, qof caasi ah warkan kuma jiro. Qodobka ku saabsan in lagu gafay, aniga waxaan aaminsanahay maanta 80% dadka Soomaaliyeed inay ku garab taagan yihiin, kuuna hiiliyeen. Dhinaca ka aragta, dhinaca ahayna ka arkaa. Tusaale ahaan, majority Soomaali waa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar oo dhan, Idrisbeeba ha ahaado, Liicaata ha ahaado, Caanka ha ahaado, Marcos ha ahaado, kulligood maanta waa aragtay ku garab istaageen. Qofkaa hor yimid oo maanta wax kaa sheegan ma jirto. Odaygii Hawiye er Soomaali ugu weynaalo ahna xala daaqada inta qolkuu xidhaan saaraa ilaa maanta 17 fiidiyoo soo duubay. Dhegayso, cid wax kaa hadlaysa ma leh. Hal ninoo waxa uun kuxiyey Habar Yoonisteenna wey, Habar Yoonisteen wada hurfurufleh weeye, oo kaayarkaa reega boose buuran shuluqa habarta Majeerteen dhashay oo waxaa daaqsasaa niman daarada lahaa ka hadlaya caaya halla halaga falowga halaga.
Waxba iimay, rag iyo dumar, rag iyo dumar toona iimay kala hadhin.
Akoonka ha laga xiro, akoonka ha laga xiro.
Rag iyo dumar toona iimay kala hadhin, Daahir.
Cid akoonkaa xiri karto iyo wax ay kuu dhimi karaan ma jirto. Soomaalidana kuma biiri jirin marka horeba, adiga biil laguma sii jirin. Runtaa laga hadlaa, qofku biili jirto ma jirto.
Daahirow, hadalka hadasha
Garab joogtana ma jirto. Adigaa dadkana caawin jirtay, xoolahaagana ku bixin jirtay, Soomaalina garab taagneed. Annagu haddaan annagu nahay dhalinyarada joogtay, odayaasha jooga TikToka ama social mediaha, shalayna qof wanaagsana ku aragnay, maantana qof wanaagsana ku aragnay. Annagu waxaan ku shiribnaa ninkii barbaarshabaha nool ka baxsay ama boqnagoo. Haddaad adigu wiil soo dhowaysatay, haddou adoo dirac khafiifa wadato ku soo dhigo iyo haddou cod kaa duubo, waa waxaad adiga siinaysay. Kubaana kuma habaar qabo yaa qabiilkaaga wax micnaa badan aniga ila ma leh. Mar kastaba ayagoo lasii lalaadaan ka dhignaa, ayagoo daarad u galay oo nimankaa xididka tiin gacalka tiin u galay oo la bahdilaya ka soo dhignaa, 12-kaa ka soo dhignaa. Waxaan u joogna social media wey. Adiguna maanta anigu fiicnaan mooyo, xumaani kaama arko. Runtaa kuu sheegi, ma laga dhaadhacsiinaa inaa xunta.
Horta Dairow, hal mar.
Waa ku aqaanaa, qalbigaaga dhaqaanaa, hadda isma baran ya 2004 isbaranay.
Horta maama Dairow, horta maama qaran.
Ku hayaa.
Dairow, dhegeyso hal mar halle.
Waxaan kale aad ka sheekeynaysa jilaaca, jooji, jooji jilaaca kale laandheeray laandheer.
Dairow, horta Daahir Calasow, ma maqlaysaa?
Ha kaa goosato biilka hadda, ha goosato.
Haya.
Jeclaa iyo say noqotay, wallaahi masaan ku mooday mise saad noqotay iyadoo kala kicisaaba walaa meel walba taalaa. Wallaahi bilaah, TikTokana way dhex wareegaysaa. Maxaan kuu sheegay, ayay fiidiyooyin ka waaweynna waa lasoo wadaa. Ilaahay ceeb ha asturo, wax kala garan mayne, laakiin sharaf maanta taalaa ma jirto, zero.
Wallaahi waa kala kicisa weyn, wallaahi, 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 wallaahi habartu waa sharmuuto, wallaahi idii Ilaahay cadaaba waa qabxad. Qadan inay sharmuuto tahay oo kala kiciso tahay ma diidaysaan? Qadan waa baakhad baakhad dhashay. Kiiskan inanka yaray haysataba wallaahi bilaahi tallaahi dhilaynimadeeda ka weyn, mukhbaarad weeye, yaa hooyad wasta weeye. Ilaahayo rabbiyo, wallaahi marka waxaa arka, wallaahi bilaahi nacay, anigii baa shoog nagu furmay, waan aamini weynay. Alalaankaasa naga daadegi leedahay, alalaankaasa naga daadegi leedahay walaal. 70 jir kala kicisaabaa naga daadegi laha iyo 70 jir maxaan kuu sheegayay eenan doonaysa inay ilmo yar dulmiso. Ilmaha yar wax kale kuma haysato, waa saad horumar u gaadhaa, saad u tagtaa, saad meel u aadaa, haye intaas ku haysataa dee. Almacna ma saad horumar u samaysaabay ku haysataa wiilkan gabadhani. Waa waxa weeye jaaluusad aan cidi ka jaaluusanayn oo sharmuutaa, waana dhimanaysaa, waana la dilayaa. 100 sano hadday kasoo wareegtana, wallaahi inankaa yar ooyinta ku iiso, wallaahi bilaa waa u dhimanaysaa. Yaa weligay ma odhan, noloshay ma odhan. Qof baa yidhi, waxaa yidhaha tiri Samiir waa isku nolosha weligii adduunka intaan noolaa ma odhan waxbaa ii eeg. Weligii qof ma dhihin wuu ii eegi, maxaa dhacay ma odhan. Been ha iga sheegina, weligay ma odhan qof baa ii eegay. Edeb darantiini, been ha iga sheegina, aniga noloshaba ma odhan qof baa u eegay. War anigu mid ma nii sheegaa habarta inanka wax kalaa meesha ku jira, wax kale walaahi bilaahi tallaahi wax kalaa meesha ku jira. Mumuu ku adkeeyey talow mise wuu dhabayba dee? Anigu fahmi maayo filinkee habartan. Teeda kale odaygan qabee qaba kan qaba horta kan qaba ma mid egelaba. Annagu waxaa waxba nagama gelin wax qaba iyo wixii kaleba, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa anagoo anoo ah Samiire Cabdiraxmaan Heybe Maxamed Axmed, wallaahi bilaahi watallaahi 10 sano haddii kasoo wareegto, 10 sano anigu maalintan jaanis ku arko waa ku shahiidayaa gabadha oo waan uga jaraya, wallaahi bilaahi watallaahi waa ka ohinaya gabadha iyada laftirkeeda xataa iska daa. War xataa mir yaroo dhashay haddaan arko anigu waan uga jaraya. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri waan uga jarayaa anigu haddaan wax iyada kasoo jeediyay, iyada laftirkeeda haddaan arkaba, adeer wallaahi waa isu wareejinayaa baan. Inan yaroo miskiina oo rajaya ayay noloshii u urisay. Nacallaa hooyadeed ku yaal, dhilada dhiladu dhashay sharmuutada.
Oo haddii rabayd maayo waxay tegaan Tukaraq bay tegaan.
Loo dhammaynayaa mise kuweedu noqonayaa rajay? Kuweeda ayaa rajay noqonaya mise siday u silcinaysa loo silcinayaa baan ku adduunyada naa ka qabxaysadna ma jirto. Dhilo dhilo dhasho sharmuutaa weeyaan. War anigu iyada haddaan arko iyo midh yaroon, Ilaahayow muuka ugu yar ahaado, saasaa loo gowracaya macal carruurteeda, wax la dhaafaya ma jiro. Ama Daarood ka ahaadaan ama kuwa kale waxba nagama gelin. Waxay dhashayba waa jarjaraynaa. Kuwa kale noocay doonaan ha ahaadaan, ciyaalkeedu waxa iyada caloosheeda kasoo baxo dhan waa la jarjarayaa. Say idinku tahay saasaa noo ballana. Wallaahi bilaahi 100 sano hadday kasoo wareegto saasaa loo gogoynayaa baan kuli. Annaa wasna qaran qaran qabxad qabxad dhashay oo kala kicisaayo sharmuutaa weeyaan oo uraysa. Waxay tahay bay fashilkeedii Ilaahay baa adduunka usoo saaray. Annagu ma annagaa fashilay? Ilaahay baa fashilay dee. Allah qabxaddii dhashay ku yaalay. Carcarkla wallaahi waa dhacaysaa, bilaahi waa dhacaysaa, tallaahi waa dhacaysaa. Ilaahow siqad waa la dilayaa baan ku subeerintu ooyey inaanay wallahi iyaduna qoslayn baan ku mawaalantihiin. Teeda kale markaad doonaysaan inay iyadu qosasho, dadkan carcar soo qorayow, huu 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 wa-ayo Subeer ciddu ka dhashay ma taqaanaan? Subeer ciddu ka dhashay ma taqaanaan horta? Yaa Markaad doonaysaan inay oohintiisa ku ladaan, ay oohintiisa ku lado, cidduu ka dhashay horta ma garanaysaa? Cid lib lagala lado ma tahay horta? Cid lib lagala lado ma tahay? Cid lib lagala dego lagala gamco horta ma yahay? Intuu ooyo ma u malaynaysaan in iyaduna raaxaysanayso? Yaa isaguna intuu ciishooday inuu adduunka maraya ma idinla tahay? Subeer cidda uu ka dhashay horta soo fahma. Inaanay ku ladayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kugu yiri. Haye, adikoo og seed u niyeysanaysaan in iyagu inay, maxaan kuu sheegay, faraxsanaato oo adduunka raaxa ku marto? See niyaddiina u gelinaysaa? Yaa teeda kale, ilmaha yar welma yaro beebiya, soo ma ogidin? Allah idinku yaala, ilmaha yar welma yaro beebiya. Subeer raggii dhiigga cabbi jiray buu ka dhashay, saaxiib. Haddaba libtiisana cidi lama seexanayso, ku talagala. Waa 16 jir, saaxiib, 17 jir, 18 jir, waa ilmo yar, way ciishay. Cid baa inaanu ina haddii wax waan waan kasta hadday dhacdo, waan waan kasta hadday dhacdo, hadday wax walba samayso, inaysan ku ladayn baa walaahaya, inaysan ku ladayn baan ku idhi. Goor looga hanjiqiyaba waa looga jaraya, goor ay ka goor looga rafaadiyaba waa laga rafaadinaya, saaxiib. Haye, marka sida aniga iisoo qorqoraysaan, waxaa ciddii qabiil ku difaacaysay, ciddii kale, annagu qabiil kama hadlayno. Si Subeer intuu ooyey in ka badan, intuu ciishooday in ka badan inaad adduunka ku ciishootaa balana. Intuu ciishooday iyo intuu ooyey iyo intuu rafaaday iyo intuu isciilkaambiyey, intaba inaad adiguna intaba intuu marayba waad maraysaa, waad maraysaa, waad maraysaa, waad maraysaa. Liq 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 oo ku seexo, liq oo ku seexo baan ku idhi. Inaadan ku ladayn oohintiisa iyo rafaadkaa rafaadisay. Naama cid bay tallaayo tallaayo. Maxaan u ogaan weyne markii hore? Sababtaan u ogaan weyne baaban la yaabana. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi inaadan ku seexanayn. Ina runta ma fantaa, runta ma idiin sheegaa? Nolosheed iyo weligeed iyo waaqeed inaanay baan kugu idhi, inaanay oohintiisa ku seexanayn. Waa looga matjinaya, way ku hunqaacaysaa baan ku idhi. Hooyadeed ha wasto dhilada dhiladu dhashay. Intaad Subeer ku oysa, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, in ka badan waa inaad rafaadaa ood adduunka caarcaartaa, caarcaartaa adduunka. Ilaahay ku sii qaadiyey ilmo yaroo rajaaba saa u gashaye, naamiyaana digigxanaynin oo siduu ula farxi jiray, siduu u qadarinaya, xataa marka codadka ka duubayo, wallahi waad yaabaysaa. Dhilada dhiladu dhashay, dhilada dhiladu dhashay way u dhimanaysaa baan kugu, way u dhimanaysaa. Niyaddana ha gelinin intaad Subeer ciishay ood ka oohisay ood adduunka u urisay oo wax walba ku samaysay inaad raaxaysato, kuwaagii adigu raaxaysataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri, wallaahi ha u malaynin inaad raaxaysanayso. Wallaahi anaa kule oo bilaahi anaa kule oo tallaahi anaa kule, Subeer oohintiisa inaad adduunka ku raaxaysato ha ka yaabin. Qabiil ma jiro, qabiil aanan soo qaadin qabiil. Naagtu waa naag dhilaa oo diinta ka baxday oo sharmuuta oo qabxada. Waa maxay qabiilkay leedahay? Qabiil ay leedahay ma jirta dee. Qadan qarankana ka reeba, waa qadan keliya, qallad weeyaan, qalad dhashay oo qabxada. Ma fahantay? Qabxad qabxad dhashay weeyaan. Annaga hadda idiin sheegayne, qarankana nooga reeba. Qabxadda qabxadda dhashay, qaran ma jiro walaa. Qaranka halkaas iska ku dhe hooyadaa was. Waa qabxad khasunaasad ah oo sharmuuta oo diinta ka baxday. Haye, waxaad samaysayna, wallaahi bilaahi tallaahi jawaabteeda waad helaysaa. Waxaad samaysay jawaabteeda waad helaysaa. Awowgaa was uraysa yahay. Ilaahay baa ceebtaadii adduunka usoo kabshifay. Sharmuuto yahay. Bal ilmaha yar maxay u silcisay? Hooyadaadii adduunka ugu siilka weyneed was. War waxaan magaca loo sameeyo niyow. Teeda kale meesha ma filim bay matelaysaa? Waxay tobanka boqolaalkan qof ee ilmaha yar u ballaminaysaa waxay ilmaha yarna inuu qaryaba may ahaynba, intaasoo dhanba inuu qaryaba may ahayn. Muxuu u hadli waayey? Isaguna inuu hadla bay ahayd, kuwii ogaana inay hadlaayeen bay ahayd.
Beri horaa ama la isdhaafin lahaa, waxaan isoo afjarmi lahaa. Waxaba noloshani inanka yar wadnihii baa lagala baxay, xiniyihii baa lagala baxay, xiniyihii ma maqlaysaan? Xiniyihii uu wax ku sheegi lahaa baa lagala baxa. Amni khalkhal baa lagu riday, saan waxba u sheegin, saanu u hadlin, waa la abiyuusay. Heer baa la gaarsiiyey waddanka ka baxo. Ka sheekeeya. Waa bilaadiin naagtaas, waa bilaadiin, waa bilaadiin, maba lahaba sinjigeeda wasto. Ilmaha yar amni khalkhal baa lagu riday, waayo waxaani beri hore soo bixi lahaayeen, beri hore la sheegi lahaa. Ilmaha yar wadnaha lagala baxa, wadnaha lagala baxay. Halow, wadnaha lagala baxay. Waayo haddii waxa la sheegi lahaa sheekada intan mabay soo gaadheenba. Naagtan hooyadeed beri hore siilka muddo ololeysa laga gelin lahaa, hooyadeeda wastee. Ma garateen? Ama haddaba mid baan idiin sheegayaa, Subeer waa loo aarayaa, meeshana waxbaa ku jira. Waxa intan leeg ay naagtani ilmahan sidan ugu gashayna, warta wuu soo baxayaa. Haddaanu xataa hadda soo bixin, haddaanu xataa hadda soo bixin, walaahi bilaahi tallaahi wuu soo baxayaa. Haddaanu hadda soo bixin xataa, haddaanu hadda xitaa soo bixin, wallahi wuu soo baxayaa xaqaasi. Haddaanu xataa hadda soo bixin, wuu soo baxaya. Khansunaasada dhilada, dhiladu dhashay, dhilada adduunka ugu qabxasan ee sharmuutada, waxaanay haysatay, ay haysatay carruur ku sheeg. Anagu wallaahi bilaahi tallaahi inay xalaal yihiinba ma aaminsani. Waxaan arkay markaan indhahayga wax ku arkay anu yaa maba aaminsaniba. Waxaan oo dhan waaba kala noocnooba. Hooyadu sooyin wey, furuuq bay meesha ku haysataa, dadba ma haysataba. Ma fahantay? Waxay samaynaysa markaanu aragno, wallaahi inaysan waxaan waxay dhashayba ahayn. Xalaalba kumay dhalinba, xalaalba kumay dhalinba. Ka sheekeeya. Khas caleyk. Anaa haddii taasi dhil lahayd waba isdil lahaabee, waa wada garac.